Xasan Dhiiqo oo calaacalaya oo gacmaha taagay abeed Hartiyow raalli noqda, war Kabla Laxow raalli noqda, Daaroodow raalli noqda, mas baan daad kala hadhay. Xasan Dhiiqo oo u yeedhay isimada Harti iyo isimadii Harti oo shir albaabadu u laaban yihiin galay. Nimankii Hawiye Muuse Juudaan mayg buu qaat, waxbana ulama hadhin sidii caadada ahayd. Xuskii Sheikh Daarood Ismaaciil oo ay maanta ku beegan tahay maantoo Isniin ah, qof kasta oo Daarood Ismaaciil ah, haddaa fadhididna istaag, haddaa jiiftana fadhiiso, haddaa soconaysana istaag, faataxada u mar awowgan Sheikh Daarood Ismaaciil, gacmaha kor u taag. Waa maalin Isniina, waa maalin khayr. Eegay qaarkiin inaad soomantiin baa laga yaaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Ilahay waxaan idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Waa barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo Halganka iyo walaalkii Caftax Boodhan. Waxaan kaa codsanaya inaad barnaamijkaasi share garaysid, like-ta iyo subscribe-ta iyo followga pageka Facebooka Boodhariga Caashiqa Official, barta degalka aynu ku leenahay Facebooka. Hal mar wada deg baan kuri sidii daad baan hal mar wada degay kaga dhig. Haddii salaada kuu joogtana usoo tuko, cadla mina shaydaan. Eegey anigana bad haygelin, adiguna waxa weeye bad haysgelin, usoo tuko. Haddaad soo tukana koob shaah oo dheer usoo shubo, nebigana ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ninkii Xasan Dhiiqa ahaa, Xasan Dhiiqa gacmuhu taagay abeed calaacalka ka bacaya Villa Soomaaliya. Ilaahay yaa buu kuu keenaya. Hartiyow raalli ahaan, mas baan daad kala hadhay, bad baan galay, dhanna waa u dhaqaajin waaye, meel allaaliya meel laga haysta garan maayo. Intaa waa dagaalamaya, dhaqaala iguma harin. Eegay anigoo madaxweyne Soomaaliyeed ah, bal hadda eegay heer waxaan gaaray buu yidhi, dal iyo degaan iyo gobol ka mid ah dalkii iyo dadkii aan xukumayey oo Muuse Juudaan iyo Ismaaciil Horor ku durdurinayaan inaan xitaa ka aamuso, halkaasaan gaaray. Far walba waa qoray buu yidhi. Eegay weligeeda nin raga laga adkaan jiray, gacmahaan taagay. Ismadii Harti buu isu soo dhiibay. Ninkii loo jeeday Xasan Dhiiqo waa isa soo dhiibay. Mas baan daad kala hadhay buu yidhi. Masku waayo? Waa Ismaaciil Horor, Ismaaciil Geelle Bahal iyo Muuse Juudaan. Dhanna iima noola buu yidhi, adduunkiina waa iga soo xidhxidhmay, meelaan u dhaqaaqaa ma jirto. War Hartiyow, dadku ehel baa layahay, waxa weeye qaraabaa leeyahay, siyaasadda waa laysku bahalkaya, war ilmaadeerayaalow raalli ahaad. Xasan Dhiiqo waxaa u baxaysaa ma dhulkaan socdaa miyaan dhaafsanahay madha baariyadu. Wax badan baa la yidhi ka daa, laakiin waa kaadsan waaye. Laakiin ninkii soo joog laga waayo, soo jiibsaa laga helaa. Waxaad ogtiin inuu u yeeray isimadii beelaha Harti, khaasatan garaadadii inuu yaray Garaad Jaamac Garaad Cali uu hoggaanka u hayo. Ismada beelaha Harti maanta waxaa hoggaanka u haya Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaad Jaamac meeshuu yidhaahdo u jeestabaa Harti oo dhan iyo Daarood oo dhan iyo Soomaalida inta wanaagga iyo gobonimada iyo midnimada jecel ay u jeesanaysaa. Waa sayid Ilaahay ummadda Soomaaliyeed u saaray. Xasan waa u yeedhay 17-kii bisha. Waad ogeedeen inuu waxa weeye Abriil uu yidhi ii kaalay oo waraad naga tag. Maanta waa isa soo dhiibay. Wuxuu yidhi wax allaale iyo waxaad adiga iyo meeshaad igu talisaan, garaadadaydii baa tihiin, isimadaydii baa tihiin, idinkaa imatala, isimaa tihiin, waan khaldamay, wiilkiinni baanahay, waa idiin soo hoyday. War ha layla hadlo oo Muqdisho ha la yimaado oo wanaagga ha laygala taliyo. Ujeedka iyo kajeedaduna waxaa weeye Xasan waxba waa u socon waayeen. Soomaali Nebi Maxamed oo dhanna waa ka hortimi, Soomaali Nebi Maxamed oo dhanna way ka hortimi. Dee waxa weeye reerkii Harti la oran jiray ama reerkii Daarood la oran jiray oo dee marka siyaasad iyo degaan iyo population iyo dhaqdhaqaajin iyo midnimo iyo arrimahaas macnaha waxa weeye ay aada ugu badiso xagga dowladnimadana, dee waa waxa weeye foodu daray isagoo Muuse Juudaan iyo ninka la yihahdo Ismaaciil Horor iska dhisayo oo ay been u sheegeen cajarad khaldan oo waalan oo waxa weeye ummadda Soomaaliyeed, dadka reer Muqdisho iyo beesha Hawiye ee sharafta leh midna aanay la qabin ee Xasan Dhiiqa keligiis ku jirtay shirkaa. Marka annaga isimadayadaana matala, isimadayada ayaana matala, isimadayadu meeshay noo jeediyaan baanu u jeedsanaynaa. Shalayna ayagaa hoggaanka noo hayay teer iyo maalintii waxa weeye nala uumay ee waxa weeye halkaa Ilaahay bugcadaha nagu uumay ee waxa weye Ilaahay Soomaali naga dhaliyey, isimadayadaanu ku dabafaylayni. Hadday nabad noo soo qaadaanna nabadaanu qaadanaynaa, hadday colaad noo soo qaadaanna colaadaanu qaadanaynaa. Wax noo qalma wax aan ahayna noo keeni maayaan. Sidaan nafteeda ugu kalsoonahay baan ugu kalsoonahay garaadadayda, Cuqaashayda, waxgaradkayga, ugaasyadayda, boqoradayda, isimadayda iyo suldaamadayda, sida aan naftayda ugu kalsoonahay baan ugu kalsoonahay. Waxay noo soo qaadaan iyo waxay noo soo gooyaanna waa ku qancaynaa. Halgankuna waa soconayaa. Midnimada ummadda Soomaaliyeedna waa lama taabtaan, waa hee lama taabtaan wey. Waana taanu ku howlgallay, waa taanu halganka ku gallay, waa taanu ugu jirno, waa taanu habeen iyo maalin usoo jeedno, waa taanu waxa weeye aanan ka seexan. Waa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Horayso iyo dambaysaba iyadaanu u taagnayn, iyadaanu u taagnaan doonaa. Ismadayaduna waa u taagan yihiin, waana ku qanacsannahay. Xasanna maanta waxba idinka qarin maaye, nafsi nafsi buu taagan yahay. Wax allaale iyo wax isagaa cagaha ka dhunkaday, garaadada isagaa cagaha ka dhunkaday. Balse waxaan la yaabana in adeerkay Maxbuus 11, Maxbuus Xamsow, nin walaalkii ii hiili yidhi hoog allaa baday. Magacii ummadda Soomaaliyeed waa ceebes, oo kii beesha Daarood Ismaaciil waa ceebes, oo waxa weeye ummaddii Soomaaliyeed iyo masiirkii lagu dhiibtay iyo qarannimadii iyo ummaddii Soomaaliyeed ee ku aamintay. Dee Soomaalida waxay ku maamaadaa hal booliyi nirig xalaala ma dhasho. Markii hore ayaad adiga iyo Xasan Dhiiqo iyo waxay la midkaa xaaraan ku timaadeen, oo 4.5 iyo qurun iyo qashaambiir ku timaadeen, iyadoo la heli karo 100 qof oo idinka wanaagsan, oo idinka caqiibo badan, oo Ilaahay idinka dhow, oo diin leh, oo aakhiro ka baqaya, oo xalaashii xaaraantu kala socan tahay, iyadoo la heli karo ayaa ummadda Soomaaliyeed Ismaaciil Horarugo iyo 4.5 u keentay. Imise maanta waxa weeye shaksi wanaagsan baa ummadda Soomaaliyeed wax u qaban lahaa, waxa weeye 0.5 iyo qurun iyo qashaambiir iyo qabiil lagu reeb. Xamsow, Xamse Maxbuusow, Xasan Dhiiqa wakaa waa ninkii markuu mayga qaata mayga ka daba qaatay habeen dhaweyto. Si reer baan idiin sheegayo, habeen dhaweyto Xasan Dhiiqa mayg qaadanayay oo galabnimadii ka dambeeyey ninka la yidhaha Xamse Maxbuus, mar allaali markuu maygii sidaa u dhagay buu qolkii ugu tegey Xasan oo ordaya: "Aryaa, xaa ku daaray? Aryaa, xaad ula jeedaa? Aryaa, xaad ka wadaa? Xaa ku gey? Xaa kaa daba dhigay? Anaa bad gale, ma badaa geliye? Haddaan dhiiqa ku jaa, ma dhiiqa kalaa geliye? Aryaa ku yidhi mayga qaado? Aryaa ku yidhi la hadal?" Waa markii sida Cabdullaahi Deni fogaado, dee xaaladda laysu bareeray. Baashii Xasan Dhiiqo, foosadii Xasan Dhiiqo iyo Ismaaciil Horar iyo ay riixayeen oo Xamse Abuur afka uga sii daynayena waa dhaqaaqi weyday. Puntland la-aanteed caalamkii oo dhan albaabadii o dhan baa soo xidhmay. Intuu ismada ugu yeedhay, halganka u ogolaaday, uu leeyahay dhiil baan gelayaa, halgankii Soomaalinimada waa khaldamay, uu leefleefayo, xaqiiqadii buu soo ogaaday Xasan Dhiiqo. Ee bal horta taa qabsada. Tan isimadayadana waa ku qanacsannahay. Dadka meelaha nuxnuxda la wareegaya iyo adeer gacaliya shalayna ayagaa hoggaanka noo hayay. Aniga iska daa, aabbaha iska daa, awowga iska daa, awowga kale iska daa, ka awow ka awow baanu ku abtirsannaa. Saldanadda ugu yar iyo isinka ugu yar eegey ee beelaha Harti baa wuxuu ka socdaa dhowr iyo 30, waa ka ugu yar. Ayagaa noo talin jiray Soomaali maalintaas cuntayna ayagaanu ku badbaadnay. Soomaaliduna wax ku mahmaadaa sinji waa maguuraan, koluu suulka kaa galo. Kolley iyo kolley isimadayadu waxaa dhalay rag la yaqaan oo ku suntan ummadda Soomaaliyeed, baal dahaba kaga yaalla. Geed welibana dheecaankiisuu dhalaa, geed weliba dheecaankiisuu dhiiqaa. Raggan waxaa dhalay waxaa weeye raggii ragga ahaabaa dhalay, ayaguna waa rag rag dhalay. Waana ku qanacsannahay, waana ka warsug meeshay noo jeediyaan baan u jeesanayna. Midnimada iyo halgankuna waa halkiisii. Nuxnux iyo sheeka jilicsan iyo niic iyo ha dhegaysanina. Intaa waxaan kaga gudbayaa Xasan Dhiiqo oo ismadii gacmaha u dhigtay. Waaba dee weli caqli buuba leeyahy, weli waa fiican yahay. Weli hadduu iskartay oo abeed leeyahay, waa fiican yahay, waa fiican yahay. Dhirta qaar aan la goyni, waxa jira lama garaacaan. Hartinimaan aqoon, hartinimaan aqoon baa yidhahda hadalka qaarkii, hartinimaan aqoon baa yidhaahda hadalka qaarkii. Annaga wanaagga noogu badisaa, baryada noogu badisaa, in walaalnimo wax noola ku weydiiye noogu badisaa. Laakiin wallaahi oo bilaahi talaa, sankagelis haddii noola ka yimaado, sankagelis annagaaba dhalay. Midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo wanaagga wixii wax ku hagaagayaanna diyaar baanu unahay. Intaasa kaga gudbiya. Waxaan usoo noqonayaa Muuse Juudaan. Muuse Juudaan beeshii Hawiye meeg buu qaatay, meeg sidii caadada ahayd. Faysal Faaruq buu usoo faray. Ninkaa odayga ah soo garan maysaan, meeg buu qaatay. Waa ninkii shaqaabuurka loo sameynayay. Muuse Xasan Dhiiqo haddana wuxuu keenay sheeke la yihahdo ergeyga abaaraha buu ka bilaabay, ergeyga Somaliland iyo Soomaaliya, ergeyga qulqulka hubka. Maalin dhawata gabadh buu magacaabay. Weligey xilkaa xil la mid ah ma arag. Wuxuu magacaabay gabadh la yidhaahdo ergeyga xakamaynta qulqulka hubka. War hooy, innagaa bala aragnay. War ma biyaa?
Waxaan maqli jiray xakamaynta qulqulka biyahaan maqli jiray, biyo xidheen baan maqli jiray. Qulqulka hubka, qulqulka hubka aduma maqasho weligaa? Waa boosraadis weeye, waa boosraadis ganacsi iyo waxa weeye iigeli madaxa iigeli baa ka socota meesha. Dowladii kama jirtee, dowladii kama jirte, injowa baa ka socda. Ninkii uu magacaabay ergeyga maalin dhaweyto buu yidhi Muuse Juudaan aan la kaftamaa, Muuse Juudaan aan waxaas dhahay. Muuse mayg bayba usoo qaateen ba hooyadaa iyo qadaad weynta. War horaan idinku sheegay, war horaan idinku sheegay, nimankani qadaad weyn bay idin yaqaanaan, bilaa caqli bay idin yaqaanaan, dadaan garasho lahayn bay idin yaqaanaan, addoon bay idin yaqaanaan, eegay wallan weyn bay idin dhahaan. War maxaa, war maxaa, war maxaa isu bahdilaysaan? Muuse la kaftama, Muuse wuxuu yidhi mayg buuba usoo qaatay ba. Ilaa halkana dagaal baa ka dhacay. Xasan Dhiiqo waa ka yidhi mas baan daad kala hadhay, mas baan daad hartiyo, mas baan daad kala hadhay. Muuse Juudaan iyo Ismaaciil hor maxay geeyey? Dowladnimadaydi dhaqaaqi weyday, meelaan u socday, mas baan daad kala hadhay. Waa ka halka ka calaacalayay, waa la isqabtay. War adin raalli ahaada buu yidhi. Anuu abeed waa isdhiibay, gacmahaan isu dhiibay. Puntland iyo harti la-aanti wax soconayaa ma jirtaan. Ujeedada loo socdo loo dig iyo dam leeyahayna eegay waa siduu u noolaan lahaa oo dowladdu isku dhaqaaqi lahayd. Horena waa ugu sheegnay, baasha annagaa furaheeda hayna. Saa markaan ugu rognana waa dhaqaaqaysaa, saa markaan nalana furaha kala baxnana waa daminayna. Ilaa adaana soo doontay. Kaaga darane ninka la Faysal Faaruq isagoo na leefleefaya, Dhulbahanta waa isdhallay, Dhulbahanta naaskaan ka urinayna, naaska ha ma jidho, naaska ha ka urina. Jeertan iyo Dhulbahante waa ilmaha Harti, waa walaalo. Yaa xayawaan, waa walaalo. Dhaliyadan midda kale aad ku qarqadhaan oo aad leed waa isdhalay, wiil iyo abtigii baana. War haddaad idinku wiil iyo abtigii tihiin, Majeerteen iyo Dhulbahanta maxay noqonayaan? Wada dhashay, isdhalay, isla dhashay, iska dhalay, dhan walba isugu jira. Adiga oo inangumeed yaho Xarshin ka yimi oromka ah, marka aad nin Dhulbahanta ah leedahay waa Jeerteen baa iskaga dhowna. Bal kan Majeertan iyo kan Dhulbahanta ilmaha Hartiga ah ka war. Leefleefkani muxuu ahaa? Ka uraya naaska hore ka uraya oraxa. Sixirkaas waa dhammaaday, sixirkii nafeega hadduu burburay, eega waxaas waa dhammaadeen. Ilma abtaynahayo waa isdhalnay, argagixiso iyo SNM waa dhammaaday filkaasi. Maalmihii adkaa mar horay tageen. Walaalnimada, ehelnimada, abtinimada iyo wanaagga iyo soomaalinimada adaa diiday. Maxaa u calaacalaysaa? Maxaad u calaacalaysaa? Sawdigii soomaalinimadii diiday oo midnimadii diiday oo calanka buluugaa diiday oo Soomaali inay ehel tahay diiday maaha? Maxay tahay abtinimadan iyo wax intii qarjiray qururux waa jiray weligeedaa. Waxa weeye la kala guursan jiray, dadku waa la isdhali jiray, laakiin dhalinyadii adigaa xumay. Is adkay, noo calaacal. Naaska hooyaa ka urinaysaa, naaska hooya maya, xiniyihii aabbaa ka urinaysaa, xiniyihii aabbaa ka urinaysaa. Dhaliyaa taalla meesha, dhaliyo yaa inangumeed. Faysal Faaruqow, haddaa caqiibo leedahay, gondaha ayay ka shidan tahay gondahaaga. Naashka hooyaa ka urinaysaa, ma jidho, ma jidha hasalaami. War ma Majeerteen iyo Dhulbahanta iyo Axmed Harti iyo Maxamuud Harti iyo Siciid Harti waa walaalo, waa dad wada dhashay, waana ehel. Waa dhammaadeen xilligii nala dhex mari jiray, dhammaatay yaa inangumeed. Bal nimankii Hawiye waxaa ku dhacay la dhegeysta. Maalin walba waa nooca aflagaado, cay, waa bilaa caqli, waa qadaad weyn, waa addoon, waa gudhuu, Hartigaa ka fiican. Maalin walba waa nooca. Markay dan leeyihiin, SNMtu dan leedahayna, kooraha la saaraa oo la dhahaa kurur iyo urur iyo shurunshuur, jaray u samaystaan jaray. Maalinta waxa weeye wax yara dhaqdhaqaaqaan waxay dhahaan Hartiyo waa fiicantiin, Daaroodkaan is dhalnay, naaskaan iska urinaynaa, naaska, naaska. Naaskii hooyo xiniyaa ka dambeeyey. Naaskii hooyo waa wax fiican, laakiin adigaa diiday. Mar haddaad hooyo diiday naaskeediina, xiniyihii aabbo ee kuskusnaa baad arkaysaa meesha xiniyaa yaal. Xiniyihii odayga Harti xiniyihiisa baa meesha maraya. Inan gumeed yahow, inan gumeed ku dhalaye faaruqa ah. Intaa waxaan kaga gudbayaa nimanka Hawiye. Or xaal baan idin siinay, anuu garan maayo meel laydinka haysta, dhibaata idin haystee. Allah idin booga dhigay. Maalin walba gantaal baa idinku dhacaye. Waxaa weeye Allah idin booga dhigay. Hawiyow, dad sharaf le baa tihiin, laakiin siyaasiyiintiina xune, siyaasiyiinta Allah idin hagaajiyo. Waxaan rabaa oo kale wiilkaa ma aragtaan, Laandheere, Laandheere dhalay, magac maalaan ma baxo. Yaasiin Halyey, Yaasiin Halyey darajadii halyeynimada wuxuu ku darsaday qalasnimo. Wiilkaasi halganka social media cudud iyo ciidan iyo af iyo adinba wiilkaasi waxa weeye waa naga dheereeyey, waa naga dheereeyey. Waa Yaasiin Cabdiraxmaan, waa Yaasiin Halyey oo haartoobyo, haartoobyo, haartoobyo baan ku iri dabamalay iyo dhashiikasaa loo saarayo, naasaha lagaga garaacayo daalimiinta Soomaali diidka ah ee argagixisada ah. Waxa weeye habeen iyo maalin u taagan wiilkaas. Waxa weeye Yaasiin Haliyey, magac maalaan ma baxo.
Kugu maalay inaadeer, inaadeer kugu maalay. Laandheere, laandheera dhalay oo ugaas ah, oo waxa weeye dhal ugaas ah, oo dhiig leh, oo dadnimo leh, oo raganimo leh, oo laandheere laandheera dhalay ah, oo waxa weeye meesha uu iga xigo nin iga xiga baa tahay inaadeer. Soomaali horteedaan kaaga qirayaa inaad laandheere laandheera dhalay tahay. Aad baan ugu faraxsanahay inaynu noqono laba ninoo saaxiibaa, laba ninoo ilmaadeera, laba ninoo isku dhiiga in aynu noqono. Aad baan ugu faraxsanahay. Geesi baa tahay, garabkaaga Allaha galo, guuriga gobonimo inaad noolow inaad. Waxaan kaloo rabaa inaan u gudbo waa xuskii odaygii Sheekh Daarood Ismaaciil. Sheekh Daarood Ismaaciil xuskiisii way ku beegan tahay maanta, waa maalin Isniina. Qof kasta oo Daarooda, qof kasta oo Daarood Ismaaciila, haddaad jiifto fadhiiso, haddaad fadhidana istaag, haddaad soconayso eegay waa inaad istaagtaa. Hawl kasta oo aad haysaa waa inaad dhulka dhigtaa. Faatixada umar awowgeen Sheekh Daarood Ismaaciil doqon ma dhale. Eegay, faatixada u mara. Waa maalin Isniina, waa xuskii. Waa aragtaan dee Siciid Cabdulaahi Deni, odaygii Sheekh Daarood ahaa, Daarood Ismaaciil awowgeen waxa weeye siyaaranaya. Sidoo kale ayeeyadeen Doombiradir ayana waa ku jirtaa, waa qabriga, waa isku dhinacaasan yihiin. Eegey, labadooduba faatixada ha loo maro, labadaba ha loo duceeyo. Eegey, Siciid Cabdulaahi Deni waa kaa, waa odaygii buu la joogaa. Eegey, waa karaamaysan yahay odaygii Sheekh Daarood Ismaaciil ahaa. Warinkan meel baa loo wada, anu ma fahmin. Siciid Cabdulaahi Deni ma fahmin. Dhibcuu urursanaya, saasuu u guranaya, saddex saddex dhibcood buu guranaya, saasuu u guranaya. Maantana odaygii buu u tegey. Waa Sanaag, waa saldanadii. Teeda kale nuxnux baa maqlaya suldaankii. War suldaanka annaga fadhigiisaan ugu tegayna. Suldaanku waa suldaankayga, Suldaanina Cabdisalaan waa suldaankaygii. Eegey, waa suldaankayga, fadhigaan ugu tegaynaa, halkaasaan ku karaamaynaynaa, waa wada soconnaa. Wallaa naloo dhex maray, nala dhex mari maayo, nala dhex mari maayo. Sida Cabdullahi Deni waad aragtaan, suldaankiina waa u tegey, saldanadiina waa soo salaamay, odaygii Sheekh Daarood Ismaaciil ahaana xuskiisu wuu ka qayb galay oo u ducaynaya isaga iyo guddoomiyihii baarlamaanka. Ninkaas uma fiicnin, laakiin waxa weye maadaama odaygii maanta hortaagan yahay, waxa weye saddex dhibcood baan isagana siiyey guddoomiyaha baarlamaanka. Noolow inaadeer. Eegey, idinkuna faatixada u mara. Xasan Dhiiqana adaa rabbigaa rasaas ka baryay, ku raaxaysan reenka kaara. Ismaduna wax allaale iyo haddayna dhahaan sidaa intaad jaranjaro samaysto, cirka cirka soo taabta, waa soo taabanayna. Badda dhura hadday dhahaan, waa dhuraynaa, waa ku gowracannahay, waana taageersannahay. Maantana guusha annaga iska leh. Doofaarkii Gooja Cadde iyo kibista qalashaha laga warramo. Muuse Juudaanow, Hawiyow, waa idiin soo ducaynaya ilmaad reeya. Dad gobabaatiin, laakiin siyaasiyiinta idinka xumaaday. Waxaa weeye waxaani gob maaha, SNM gob maaha, dhaqanna male, mana xishoodaan. Ee waxaa weeye ishufa ishufa maalin walba caydina inaan ma dhegeysan karna iyo bahdilkiina. Ilahay baana dilayay. Khayr iyo baraka diri jiray walaka Aftax Boole barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinka leh.